Isagu wuu qaraadhoonayaa oo de lamana siin shaqana lama siino.
Anu waxaan qabaa anu waxaan qabaa anu waxaan qabaa Jaamac Shabeel wuxuu islahaa waa xil baa lagu dhiibayaa, loomana dhiibin.
Waa la taliyaha arrimaha waa la taliyaha arrimaha siyaasadda dowladda Ciro weeye.
Inaadan waxa hayga iibinin. Markaad aqal dhisanaysid, aqalkaaga waxaad u doondoonaysaa dhagaxa quality baad u doondoonaysaa, ciidda nadiifta baad u doondoonaysaa, waxaad raadsanaysaa ninka wastaadkan ba injineerkan ba architectiga kuu desiinaynaya aqalkaaga ka ugu fiican baad u doondoonaysaa. Cabdiraxmaan Ciro hadduu beri ka yahay Jaamac Shabeel, ul labadii ha iskaga qabto. Cabdiraxmaan Ciro hadduu beri yahay, ha noo soo istaajiyo maxkamada Antarbool, ha ku soo joojiyo Cabdirisaaq Khaliif. Maxaad qarmuunka u haysanaysid? Cabdirisaaq Khaliif Antarbool ha nugu soo qabto oo ha sheego qaranka Somaliland ayuu ka galay dembiye. Okay, Maxamed Abiib halkaasuu ka lahaa Somaliland maxaa wax layskugu darsana, maxaa Soomaalinimada laga sheekaynaya haddii Soomaalinimada naco? Yes, dastuurka Somaliland soo akhri. War maxaa ku waajibay ragga ninka qaranka khiyaama? Guillotine waxaa la yidhaha, qoortaa laga goynaya. Soo akhrisa dastuurka Somaliland. Nimanka wasiirada iyo nimanka baarlamaanka ku jira ee maxay hayday dastuurka Somaliland baal maray ee wadanka dastuurka Somaliland waxaa lagu qoray sida dastuurka Somaliland ku qoran tahay, wadanka waxaa lagu xukumaa kitaabka, kabacdina dastuurka ku xiga. Ninka jabiya dastuurka Somaliland isaga oo horgala, soo akhristay inaad 84 baaj uu ka kooban yahay. Hana waalina, ilmaadeerayaal. Haddii aad soo qaarateen sheer amba aad baromaysi fulinaysin amba aad condition gashin, hana waalina. Somaliland haddaad doonaysiin faraha inaad ka saartiin, iska cadaysta, iska sheega, rag baad tihiin, xiniya yeesha. Haddii kale na tusa, waa laynila difaaci, waraaqaha laynila qori, waa laynila barbar istaagi, naf iyo maalba waa laynii huriyo, qaranka waa la difaaci. Markaad bartaais waa caalamkase dujaame waxaagii soo doonaa lagu leeyo miiska kuu saaran. War keeg baa bartan in yaalee, kaalaya goosta, ininkii baa la doondoona. War maxaa la dhumanaysiin? Maxaa isla qarinaysiin? Waddanka yaale maxaad ugu dhaarateen? Kitaab maan laynu ku dhaarin. Muxuu yahay xuduudda Somaliland? Waa afar iyo sidee 2084, 284,120 kilomitr. Saabaad u dhaarateen. 6,200,000 oo qof oo Somalilander ah ayaad xukuntiin. Okay, maanakaad nawaalis dhiiga nagu kicinaysiin? Caruurahaygi baan haysan karo, reerahaygi baan fadhihi kari lahaa. Nawaalis salaatu waxaad naqaatiiseen, sahwi baad naqaatiiseen. War qarankan inaadee rag baa usoo dhinto, ugu soo tacbay. Anigu bas dambe oo gowracoo lay horkoona ma doonayo. Anigoo bartaa taagan wixii layga sheekay mubaashara inaan ku arko ma doonayo. Nin reer Isxaaqoo dirac loo xidhay amba kurdad loo xidhay oo la qariyo inaan yar ma doonayo. Daaroodoo lixdankii ul farharale iskaga qabtay iyo cadowgii reer Isxaaqoo laygu soo faruuro ma doonayo. Diyaarad dambe oy rushaysa ma doonayo. Haddaad soo diyaar garowdeen inaad dumisaan, sheegta, fartaa la iskaga kin qabanaya. Haddii kale nin kale wallaahi inaanu dhiiggiisu raqiis noqonayn iyo bilaahi iyo tullaahi. Haddaad raggu dagaalami waayaan, annakaa dagaalamaynan. Qasama bilaahi, ragga reer Isxaaq hadday reaction jadiida samayn waayaan, duruuc baan inii soo tolayaa, weliba duruuc dhisayn jadiida leh ood calaamad ku noqotaan aydoon modelkayaga saambalkaa nagu qabsanin ayaa laydii soo tolaya.
Wallahi tani waa fariid, bismi
Ku socday.
Nuuray, ana Dawaarkiiba dawaarkii toli lahaa baan furanayaa in adeer iga warhay.
Alla wallaahi. War bal soo dhawow, war bal yaa ka tegay.
Iga warhay.
War naagta yar waa fariid, war yaa naagta yar waa fariid.
Iga warhay, iga warhay.
War naagta
Eedo, in yar baan ku darayaa, in yar. Tolkay Habar Jeclana mid baan halkaa uga dhamaynaya. Tallaagad markaad iibsanaysid abaad qasaalad Habar Jecel markaad caalamka iibsanaysid, qasaalad saddex jeer afar jeer baa lagu meeraystaa leegaa inta biyooday sanadkii kaa cunayso iyo inta laydhkay kaa cunayso iyo gaaroontigeedu iyo qualitigeedu iyo qiimaheeduna isleegyihiin. Idinkana hubkiin iyo maalkiin iyo wixiinii baa one day laydinkaga guraya. Cabdiraxmaan Ciro gaaroontii
Maasha Allah. Waa naga baxayaa, maasha Allah, mar anigu darsado. Waa naga baxay.
Isagu inantaasa soo
Ma ka qaadateen inuu idin difaacaya Cabdiraxmaan Ciro? Saxiix ma ka yeelateen?
Nuur, Nuur.
Sug, Axmed Bashiirow.
Waan soo dhigaya sugala, waan seexanay waxii dambe intay gaaroontiin ma ka qaadateen?
Nuura.
Saxiix ma ka saxiixateen? Oday wallaa maalintii liqayo Hargeysa five star fadhiyaa inii talinaya oo beritoole marka hoobiyaa lagugu soo qaraacana hotel lugaha taagaya.
Muxuu liqaayaday?
Aye, yaa ilaalinaya caruurtiina? Yaa gaaroontiin inii haya? Qarnigii 21aad baad leediin oday baa noo talinaya, idinkoo 3 million and half ah. Wallaahi bilaahi tolaa, idinkana duruuc dhan inii soo tolaya haddaad isbasrin weydaan.
Okay, anaa ku soconaya, anaa ku socda in yar baan ku soconaya, lagu waraagaye.
Waay Axmed Bashiir.
Horta
Qaado injineerkan siinaya habeenadan iyo Arabsiyo iyo dadka asxaabta waa badan yihiin.
Hay,
Hablihii baa jooga, dhagdhag baa jooga. 3 minute qaado, ku soco.
Way nabadeena way ku dambayne, Axmed u daaya.
Ha, way Axmed Bashiir oo ku soco, ku soco. Ma Axmed Bashiir baan siiyey badi.
Axmed Bashiir adigaa le awow.
Okay.
Axmed Bashiir waa awowgay, si gaara u ilaali isaga.
Anigu waxaan Nuura inaan saxan rabaa. Nuura, horta tanna kharibtayba waa habar habartan aad akhrinaysiin weeyaan. Horta waxa meesha waxa ka kharibeenba waa tan. Markaad hadlaysiin bal isku daya Somalilandernimo inaad u hadashaan. Somaliland habar jecelana maahan, habar kalena maaha, gadabuursina maaha, dhulmaantana maaha. Somaliland waa qaran. Iska dhaafa habar.
Inaadeer Axmed Bashiir Waan ku joog, eeg, i dhegeyso, eeg Axmed Bashiir oo inaadeer naag eeg Axmed Bashiir naag iga qaransani ma jirto.
Nuuray, Nuuray, horta Axmed Bashiir ma
Somaliland la sheegayaba aniga ah in adeero u fadhiya.
De Horta Nuuray, dhegeyso.
To waxaad garatay ma aha Somaliland la sheegaya, habraha la sheegaya.
De eeda eeg, Axmed Bashiir waa nin Dir ah, weliba aan Somaliland xuduudkeeda ku jirin, haddana imika 3 sano Somaliland u doodaya, 3 years oo ku doodaya Somaliland.
Waa igu yaraysa.
Eeda waan ogahay.
Waad igu yaraysa, waad igu yaraysa.
Abaal baan ugu hayaa may.
Waa ka badan tahay intaas.
Axmed Bashiir in adeer meeqsi.
Intaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Meede weerarkii iminkan ka hadlaya weerarkii marka adigiina idinkii baa wax kala qaybinaya, wuxuu idin leeyahay tribalismka joojiya iyo
Axmed Bashiir in adeer merci frontier.
Nuur Nuur, Nuura, eeg, mid fahan aniga horta waxaan ku leeyahay, eeg, Somaliland waa qaran.
qabyaaladda.
May eeda waa runtay, laakiin anigaa la ibahdilayaa. Isug, isug, isug. Axmed Bashiir, ninka ugu horeeya reer Isxaaqi reer waajiga laga soo dhigayo, dhulkiisa la qaadanayo, lasoo barakicinaya, number one waa aniga, waa Habar Jeclo, because Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, rag Sool iyo Sanaag iyo Caynaba la dhigmaa la dhigtay, kuwii baa layga baabinaya, dariiqa lagu soo furayaa. Bartaa haddii lasoo furana Somaliland dambo jiraysaa ma jirto. Taa aawadeed baan carabka ugu caddaynayaa nimanka bartaa ii jooga, cirdigayga iyo sharaftayda iyo maalkayga difaacaya, inay bartaa fadhiyaan oo oday xabad wana maalintii liqayaa aanu ruwaayad iyo Habar Jecle.
Okay. Bal muud yara Nuura, Nuur, Nuura, mudgal, muud yara gal, please. Anigu imaadan fahmin baan u malaynaya. Anigu waxaan ku idhi Somaliland waa qaran, ama habari ha degto ama nin ha dego ama maaragtay qolo kale ha degto, Somaliland waa qaran. Waxaan ku leeyahay bal horta naga dhaafa qabiilkan aad soo qaadaysaan, inaad dhaaftaan ood qarannimo ka hadashaan baa ka qurux badan. Kolkaad imika adoo Habar Jecla ku dhaaratay, nin baa Samaroon ku dhaaran, nin kalaa ku dhaaran Dhulmaante, waata maanta nagu dhacday. Adaa lagaa dab qaadanayaa, adigii baa akrinaya qabyaaladda. Dhaaf qabyaaladan, iska dhaaf Habar Jecle iyo habar kale iyo maxaygan dhaaf. Waxaad ka hadashaa qarannimada Somaliland ee la wada leeyahay uun ka hadal.
Mara waaxid.
Ila Somaliland waa qaran, qabiil kastaana ku nool. Kolkaa adigii markaad soo qaadatid qabiilkaaga, qof qabiilkiisa naca ma jiro, qof kastana qabiilkiisu soo qaadanaya. Ha u furin adigu albaabkii, ha u noqonin laga soo geli lahaa. Qarannimada Somaliland may ku dhibaysaa adiga? Qarannimada Somaliland ka hadal.
Maya, waxa inantaa waa qarannimada Somaliland waxa ay ka dagaalamaysaaba waa in dalka yacnihii dee laga daayo qaabkan lagu wado bay ka hadlaysaaba.
Ma odhan. Daahay anu qabiilka Eeg qabiil, eeg qabiilka kolkaas soo
Eeg Axmed Bashiir. Eeg Axmed Bashiir, ifaham. Axmed Bashiir, Nabi Maxamed ku sallinaadeer, ifaham.
Allahu akbar.
Xuduudda Somaliland waa 284,120 kilomitr square. Waxaa lagu leeyahay Sool, waxaa lagu leeyahay ood bartaa ka maqlaysaad iminka dadka afka wadani ku hadlaya ka maqlaysaa.
Dadka waxba ha raacina, ee dadka hadalkiisa biliis ay nagu raacraacina.
Maya. Dadkii xukum eedo, dadkii xukuumadda matalaya waxaad ka hadlaysay ku leeyihiin hooyadiin baa xuduudda leh, oog baa naloo dhiibay.
Eeda waa qof eeda qof xukuuma
Haye. Marka haddii
Ma hadal in adeer Axmed u daa in adeer Sharafe, waanu ku fahnay waxaad ka hadlayso dhan in adeer.
Maya, eeg, Aniga maalintaan arko, eeg Maxamedow dhegeyso, maalintaan arko xukuumaddii oo xuduuddii Somaliland ee intaa ahayd ee 300,000 ee ahayd ee 300,000 ee isku weer ahayd soo daafacday, maalintaas gubaabada tolkay Habar Jeclo waan ka daynayaa, okay? Laakiin inta aanan arkaynin ee ciid 8 kilomitir baa loo soo jirsaday, waa suuqii waa heena la gubay.
Okay, muud iga yara gal. Anu Habar Jecel kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa Somaliland. Bal muud iga yara gal.
May Axmed, Axmed, i dhegeyso, i dhegeyso. Suuqii waa heen dhistanka u dhexeeya la gubay iyo haleeyadii hore ee kontaroolka Hargeysa ahayd dhistanka u dhexeeya weyaan 8 kilomitr. 8 kilomitr buu cadowgii Somaliland intuu bartaa ii soo istaagay uu inaargaynaya aniga, uu itusayaa ciida, itusayaa inuu leeyahay nacamti waan kaa adkaaday aloo kiisho ii leeyahay. Haye, aniguna markaa kiisho suuya
Nuuray, haddaba eedo waa hadashay.
Bal haye, bal hadda muud iga yara gal.
aniguna markaa Waa montay kiisho suuya aniguna waryaa.
Nuura, Nuura, mudgal, Nuura,
Waa Nuuray, haddaba waad hadashay, please eedo. Please eedo.
Anigu waaba inaga bixi lahaaba intaaba kumanaan raageene. Nuura, waxa weeyaan adigu haddaad Habar Jeclo sheegatay, cadowguna wuxuu qaadanayaa Garxajis, maaragtay, kuwa kalena waxa Gadabursi bay qaadanayaan. Dee saad adigu rabto weeyaan, saad adigu u akrinaysa sidaa weeyaan.
Sidaa haddii la dhaho, Somaliland ma jirayso. Taa waa inaad ogsoonaad horta. Gabadh baa tahay, politic inaadan fahmin baan malaynayaa.
Bashiirow, Axmed Bashiirow, fikradaada ku soco,
Anigu qarannimada Somaliland in laga hadlo iyaa qurux badan.
fikradaada.
Bal hadda dhegeyso, Somaliland maaragtay, qabiil ma ahayn. SNM qabiil ma ahayd, qabiil ma ahayn. Garxajis baad sheegi, walaa Habar Jeclaad sheegi, qabiil ma aynan aaminsanayn. Waxay aaminsanaayeen Somaliland darnimay aaminsanaayeen SNM. Intan maanta ma aynan leekayn, economyna ma aynan haysan. Haddana dowlad ka weyn iyay dhulka dhigtay. Bal hadda dhegeyso, adigu waxaa laguu hayaa adoo Somaliland. Bal hadda dhegeyso, cadhagaa murtay baa laguu hayaa, cadhadiina maanta libinteeda la helay. Bal hadda dhegeyso, rag aad dowlad ka dundumisay oo maaragtay dowladdoodii dhulka dhigtay iyaa ku daba taagan oonan iloobin. Adiguna waad is ilowday, habar iyo maaragtay habro habro iyo balaayaad dhex gashay, laakiin raggii aad dowladooda ka dumisay
Inoo qaban maayaan haddaan la midaysnaanin oo qarannimo lagu duubnaanin.
Haa, de qarannimo habar maxay ku qabanaysaa? Qabiil qabiil muxuu ku qaban? Muxuu ku qaban? Wax kuma qaban.
Waa shay Qabiil la noqdo.
Qarannimadaada difaac. Rag baa dowlad ka dundumisay, kolkaasaad rabtaa inaad seexat 34 sano aad hurdeen.
Waa doqoniinadiina raacday, waa doqoniinadii qura ee nagu dhacday weeye. Reer Somaliland
Ha, rag dowlad dhisaysaa dowladoodii ka dundumisay baad 34 sano aad hurdo dheer gashay, barkimada aad dheeraysatay, ciidan aadan dhisan, waxaa la dhisatay ayna jirin, ood maaragtay barkimo dheer aad dhigatay.
Waa doqoniinada
Waxaa lagu hayaa xagga amurtay baa lagu hayaa. Haddaad moodaysato ciyaar ciyaara, dhulka in lagula simaa la rabaa.
Ma rawa.
Haddaad wax fahmaysid weeyaan.
Adiguna reera Ma rawa, ma rawa.
Cadhadii aad maaragtay dowladooda ka dumisay ayaa lagu hayaa. Kolkaa taa inaad fahantin weeyaan. Habar iyo Garxajis iyo balaayadan ha kusoo maaragtay qabsan.
Calanka buluugga lagu soo qaban.
Qarannimada Somaliland difaac. Haddaad wax isla haysid qarannimada Somaliland, Somaliland qabiil kasta leedahay, difaac. Waana iga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay Axmed Bashiirow, aad baad u mahadsan tahay. Engineer, soo dhawow. Waa food caday inaadeen muudka.
Waan salaam Axmed Bashiirna waa mahadsan yahay.
Miyaad isiinaynba aniga miyaad isiinaynba?
Alla walaal, inamadii cusbaa.
Habeen walba waa gamaa saan u dhegaysanayo.
Alla walaal, inamadii baa inoo yimi caawa oo habeenadan inaga maqnaa.
Bal waaye si Bal waaye si
Ah.
War waa
War
si si
sax. Anigu wax yar baan
War engineer, soo dhawow. Waa soo ducaynaynaa dee in maamadii xanuunsanayso Ilaahay subxaana watacaala ha kuu yasiro. Ninkaa u soo duceeya, hooyadii baa ka xanuunsanaysa. Bal ku soco, Ilaahay subxaana watacaala ha yasiro.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Waxaan rabay inaan marka ugu horeysa horta inaan idiin bishaareeyaan doonayay safaaraddii Maraykanka ee Muqdisho waa la rarayaa oo waa la rarayaa. Dhowr qof baa laga soo reebaya, saddex afar qof. Arrintii marka ay safaaraddu waa la laalaabayaa.
Waa la laalaabay, waa in la laalaabaa loogu talagalay. Ma laynagu bedelayaa dee? Waa inagu ma inagu bedelayaan?
Safaaraddaas, aamiin wiyaak. Aamiin. Marka safaaraddaasi waa u dhamaatay, taas waa midda koowaad. Caawa warkii bay hadda keeneen. Warkii hadda si aanan ku qoran yahayba, beeshka si aanan ku qoran yahay, kuwii bilaa indhaha bal si aananka beeshkiisa ha galaan. Marka saasay waa soo ogaanayaan, anagu been ma sheegayno, si aananka kasoo xignay. Ta xigta, waxaan rabay inaan idiin sheego saddex shay baa jirta oo la rabay in la fahmo. Anagu halkan 100 jeer halkan waxaan ka niri, maaragtay, dad waxaa isaga dhici karaysaa inaad isku diyaarisid dagaal oo gabaygii Faarax Nuurada inaad qaadatid, ma garanaysaa? Halkii yani macnaheedu laba halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada inaa maaragtay baalkii aad ka ogaataan weeyaan. Yani inaad dagaal laabta ka ogaada macnaheedu waxa waa dagaal u diyaar garooba, hubkii diyaarsada, tababarkii diyaarsada, maaragtay, saas sameeya. Somaliland 1 milyan oo askari maanta hadday ahaan lahayd, xaaladda maanta aynu ku jirno xaalad ka duwan baa laga sheekaysan lahaa. Yani luuqadda laydinkula hadlayna luuqad duwan bay ahaan lahayd.
Iminkaba Cabdiraxmaan, iminkaba Cabdiraxmaan dee 1 milyan oo askari wuu heli karaa, ha diyaariyo, ha diyaariyo.
Ha, wuu heli kara maya. Diyaarintii baa dhibaatadii jirta, waxay tahay diyaarintii baan meesha oolin marka.
Qarashkeediina waa la heli karaa. Anigu waxaan qabaa lacagte mushaharkoodana waa la heli karaa. Ku soco.
May, imika adduunkii imika dabbaaba ka holcayo oo Yaman waa taa ororeysa imika. Yaman maanta waxyaabaha imika aadka sababta Maraykanku uu Geeska Afrika maaragtay uu u doonayo waxa weeye, Geeska Afrika sababta marka uu u doonayo waxa weeye 18 diyaaradood oo noocan diyaaradaha maaragtay diyaaradaha markaa duuliya la'aanta, Raptorka nooca la yirahdo, waa nooca wax duqeeya.
Ayay soo rideen. Yani halkii xabana markaa lacag aada u qaaliya buu joogaa. Marka ilaa dhowr bilyan oo dollar oo lacag ah bay Yamaniyiintu ka soo rideen. Hubka ay kusoo rideenna waxaa siiyey Iran iyo waxaa siiyey China siiyey, oo hubkaa China iyo Iran baa bixisay. Maadaama ay saa bixisay, Maraykanku wuu xiiseynayaa inuu Geeska Afrika yimaado, inuu baddan cas ee inagu aanu haysano uu yimaado, taa wuu doonayaa. Maadaama uu saa doonayo, wax adag ma ahan maaragtay in Somaliland lala hadlo, wax adag ma ahan. Saa darteed in laga faa'iidaysto weeye oo qaab yani wanaagsan looga faa'iidaysto.
Shaashada ha Ilaawina, 100-ka xidha, 30 baa inoo hadhay, 30-kaa inoo xidha, 100-ka xidha please. Xalay shaashada waa laygu dumiyey, bilyahan waa la dumiyaa, 100-ka xidha, ku soco.
Marka shaashadana garaaca insha Allah. Marka waxaa jira marka in arrintaa laga faa'iidaystaa jira. Arrinta xigta, dad badan waxay ka hadlayaan, dad badan ba waxay ka hadlayaan, I mean, dad badan ba waxay ka hadlayaan arrintan maxaabiista. Maxaabiista macnaheedu ka hadalkoodu maaha wax yacni aada u fudud ma aha. Horta waxaa ogaataan qof walba oo maxbuusa oo la soo daayo waa qofkeenii. Dadka meesha ku xiran in magac reer lagu magacaabo.
Muuqaalka loo munaafaqadeeyey un baanu ka hadlaynay, waa run, waa wada dadkeennii.
Haa, in dadka halkaa jooga in magac reer loogu yeero ama reer ahaan loogu abtiriyo ma mudna, ay sababtoo ah markay meesha gelayeen magac reer kumay gelin. Saa darteed hala
Ma raba. Laakiin engineer, dadkan lasoo xidhxe, dadkanay wataan waxba lagu leeyahay waa dadkii geeljirayaashii, yacni ciidankii qaranka waxa kaga jiraba waa tiro yar, ila nimanku qofkay arkaanba way xidhan jireenoo tiradanay sheegaan dadka ay ku soco.
ama Ciidan ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, markay meesha gelayeen magaca reerkooda kumay gelin. May fahmaysaa? Markii la qabsanayay magaca reerkooda laguma qabsan, qadiyad Somaliland baa lagu qabsaday. Marka qadiyadda ha la ilaaliyo, dadka ayaan qabiil lagu sheegin, yani wax qabayaalad ah ama wax ku xiga midna yaan lagu sheegin, halka ha lagu ilaabo. Qofkii inoo yimaada waa walaalkeen oo Ilaahay cadow ka soo bixiyey, intaa un hala xisaabiyo, hana la soo dhoweeyo. Dadkan meelahan magacyada ku tirinayo, reeraha ku tirinayo, waxaasoo dhan wax qiimo ah oo ay leedahay ma jirto.
Ma rabo.
Laakiin waxyaabo aadan ogeynin baa jira. Waxaadan ogeyn waxay tahay, waxaa loo baahan yahay indhaha Ilahay wuxuu kuu siiyey inaad wax ku aragtid. Waxaa loo baahan inaad aragtid dadkan maxaabiista ah qaabka loola dhaqmay waa qaab nico ah. Kow, waxaa lagu qasbay oo lagu xiray dhar calankii shaydaanka Soomaaliya uu ku xiran yahay ayaa lagu xiray. Ma dadkaas baa dharkaa la kala doorsiiyey iyagoo dhar kale haysta miyay dharkaa xirteen? Maya, waa lagu qasbay.
Ma rabo.
Taa maxay keenaysaa? In qori caaradii lagula qasbay dharkaa inay xirtaan.
Abuse maxaabiiseed.
Abuse, ha, maxaabiistaas in la abuse gareey baa halkaa caddaynaysa.
International community-ga ma laga dacweyn karaa arrintaa?
Qasab waa laga dacwey karaa. Dadka hay'adaha xuquuqulsaaqa u shaqeeya hadday arrintan ka hadlaan, wax badan baa lagaga hadli karaya. Midda xigta, aniga waxaa la ii sheegay in Wasiir Fiqi iyo wasiirka marka cadaaladda, ninka mataqaanaa magaciisii baa iga maqane, oo odayga Murursade.
Waa hadlayo, okay, magaciisa gana waa Murursada, qofka Murursada.
Ha, odayga Murursade. Inay Jeelash Ha, inay jeelasha tageen oo maxaabiista ay isku sawireen oo moobayladooda mataqaanaa ay sawirro maxaabiista uga qaateen, maxaabiista oo dhan ay ku kulmeen, oo Fiqi weliba uu ku hanjabay in sawiradan ama mataqaanaa dhibaatada xigta jeelasha xigta ee dadka Soomaalidiidka lagu xiri doono inay ku yaalaan Burco iyo Hargeysa, oo marka
Magaciisa soo qora. Magaciisa soo qora.
Eeg, Galo.
xigta halkaa qaar ka mid ah.
Injineer, waan kaa dhex galo. Ma garanaysaa odayga ninka xun ee maafiyada ee wadanka Salvador la yidhaahe ee America Central ku yaala?
Balcad. Balcad. Balcad maaha, Balcad maaha wasiirka Xaquuq Balcad maaha.
Balcad maaha.
America Central ku yaala ayaa sidaa u maaltareeteeye, ma garanaysaa, dadka masaakiinta ee xabsiyada ku jira. Dabeeto odaygan Fiqiye doqonkee baasteerka dawarsanayana wuxuu doonay halkaasibuu iska soo ansiireeyo, siyaasadda qarmuunkaa ka keenay oo maxaabiista uu doonayaa inuu soo bahdilo, yidhaha reer Sheekh Isxaaq baan maxaabiistoodii hayaa, uu yidhaaho dad
Horta ay adiga Nuuray, reer Sheekh Isxaaq baad ku hadashaa, maxaabiista reer Sheekh Isxaaq maya, iska ilaaliya dee, waa maxaabiist reer Somaliland.
haa, Somaliland eeg qarad soreedo talmo reer Sheekh Isxaaq lahaba.
Isxaaqan inaga ilaaliya dee. Raggi waad arkayseen, reer kasta oo reer Somaliland way ku jireen, Ciisa ku jiray oo ugu kooneeya.
Maya eeg kolkaa wuxuu Waa wax
Samaroon baa Reer Sheekh Isxaaq. Waa in siyaasadda iyo Sheekh Isxaaqu kala madax banaanaadaan, Somalilandnimada iyo Sheekh Isxaaqa kala madax baneeyo weligii.
Sheekh Isxaaq inaan ku tasbiixsanaa baan ku dhownahayba, weyna waaleynayba dhegaysabo, waxna noo tar waaye, waxna noo tar waaye, waa kuwana dilay.
Fariide waa inantaas, inantaa Noori waa fariide. Caadifadii saaqnimadii baa markiiba cirka tegaysa moogti. Ku soco, ku soco.
Wallaahi.
Marka walaal, wuxuu halkaasibuu iska soo ansbiireeyey ninka Salvador buu iska soo ansbiireeyey edab darrada.
Ha, marka waxaan la ii sheegay in Fiqi iyo ninka Xasan Macalin la yidhaahda ee marursadaha ay wasaaradda cadaaladda ka shaqeeya inay isku sawireen. Fiqi inuu maxaabiista mobilkiisa sawir uga qaatay, inuu u hanjabay, uu yiri mataqaanaa kuwa idinka dhimanaya aad ka timaadeenna Burco iyo Hargeysa aan jeelashooda gelinayna, markaasaan ku booqan doona sida idinka hadda halkan aan idinkugu soo booqanay. Yani inuu saa ugu hanjabay, inuu saa ugu hanjabay waa la sheegay.
Ilaahu adigu xaqaaga Fiqi nooga soo.
Maxaabiista waxaa ku jiray qaar markii la qabanayey ee lugahooda iyo indhahooda iyo kulle ay caafimaad qabeen. Marka maxaabiista indhaha laga tuuray baa meesha maraysay. Waxaa marayay qaar lugaha laga jaray oo badan baa meesha marayay. Muhiimaddu marka ma ahan in waxyaaba la fiiro. Maxaabiistaas waa in si fiican loo bartaa. Waxaa kaloo jirta maxaabiistan iminka Somaliland looma sii deynin. Meesha loo geeyay waxay tahay waxaa laga qaaday xabsi